Magacaygu waa Guuleed Muuse Galaal, guddoomiyaha caymiska qaranka. Waxaan aad idinku mahadinayaa shaqada qaranka aad u haysaan ee aad annagana noo igmateen. Annagu labadii sannadood ee ina soo dhaafay, iminka aniga 2 sannadood baa ii buuxsamay, bishii toddobaad 22-kii baad ii ansixiseen. Labadaas sannadood ee aanu na soo dhaafay, hay'adda caymisku waxay qabatay howlo aada u fara badan. Hawsha waxa aanu qabanay horta, xeerku siduu sheegayo, waxaa hay'addu ay leedahay board, guddida oo ah inay bishii fadhiisato sanadkii afar jeer inay fadhiisato. Boardka waxaa noo guddoomiyaha Sacad Cali Shire, sidii aad idinku soo ogolaateen. Ha, wakiilada, ha, xeerkan sheegayna xeerka, ha. Marka xeerkaasi waxay ahayd inaanu fadhiisanno dhowr iyo 40 fadhi, dhowr iyo 40 fadhi inaan fadhiisanaa bay ahayd. Waxaanu board ahaan iyo guddi ahaan iyo board ahaan iyo hay'addu waxaanu fadhiisanay iyo shariikadaha caymisku 100 fadhi. 100-kaa fadhi, 46 fadhi boardkaan wada fadhiisanay, ilaa afar ilaa shan fadhina waxaanu la fadhiisanay shariikadihii caymiska bixinayay. 26 waxaanu hirgelinay ilaa iyo 28 qodob oo berigii horena hortaagnaa. Markii aan imid meesha ugumaan iman system, nidaamna ugumaan iman, shaqaale tababaranna ugumaan iman. Marka waxaanu sameynay marka ugu horreeyey horta shaqaalihii, maadaama uu caymisku yahay caymis islaamiya, inaanu shaqaalihii tababaro. Ilaa iyo 70 shaqaale ah oo nala shaqeeya giddigood waanu tababaray, oo weliba aanu ku tababaray, waxaanu ku tababaray caymiska islaamiga ee takaaful ama tadaamunka ah. Waxaanu sameynay nidaam. Waxaa jira imika, haddaad u fiirsateen waddankeenna, waxaa jira mar walba canshuuraha iyo waxani waa ka daba tag. Marka canshuurtii dadka waa laga daba tegayaa, waa la weydiinayaa: maxaad samaysay, maxaad qabateen, maxaa idiin suurto galay? Annagu waxaanu sameynay, waxaanu iibsanay nidaam systema, maadaama anagu systemku dee uu cusub yahay, shirkaduna cusub yihiin, aanay kala horeyn. Inta badan baananka oo kale iyo dowladda iyo qawaaniinta waxaa horreeyay baananka. Marka si loo dabagalo waa ku yara adkaatay. Iyo sidan telecommunicationka oo kale, qolooyinkan teleefanada waa la weydiiyaa imise waxbaad iibiseen, marka waa ka dabatag. Annagu waxaanu sameynay wax ka hortaga. System baanu iibsanay, systemkaasaanu ku niri kana isticmaalaysaan si aad u ogaato waxa xaqa ay ku leedahay dowladdu canshuurta, inay canshuurtii macaashka ay bixiyeen, inay bixiyaan khidmaddan ay bixinayaan canshuurteedii iyo 2% ay hay'addu leedahay inay bixiyeen. Marka waxaa noo suurtogelaya marka ay qofka caymis ay siiyaan isla markiiba inaanu annagu systemkayga ka ogaano, sanadka akhirkiisana waa xisaabin karaynaa, dowladdii lacagteediina waa u qabanaynaa, oo dowladdii lacagteedii saani bay ugu dhacaysaa. Waxa kale aanu sameynay, sharikadihii baanu la fadhiisanay. Sharikaduhu waxay u baahan yihiin, sharikadahenu iyo dee dadkeenu waad ogtihiinoo caymis intaa leeg iskama xejin karayaan. Marka waxaanu u keenay sharikado islaamiya oo retakaful la yidhaahdo ama reinsurance, lanno insurankii keligood ma qaban karayaan shaqadan. Shaqadan waa shaqo aada u culus. Sanadkii iminka dadka shilalka dhaca waa ilaa 6,000 ilaa 7,000. Dadka ku dhintaa waa 220. Sanadkiina soo dhaafay 212 qof baa ku dhintay sanadkii ka horreeyey. Marka sanad walba 200 oo qofood baa dhinta, 4,000-na waa dhaawac. 4-taa kun ee dhaawaca ah, markay ugu yar tahay 1,000 ilaa 1,200 oo qofood ayaa dhaawac abadi ah oo ama maaragta dhaawacu dee dhaawac culus uu yahay, qofkii howlgab noqonaya. Marka waa wax aada u culus. Waxaanu samaynay inaanu isku dayno inaanu inshuranka wada bixinno Oo aanu culayskan saaran culayska saaran cuqaasha inaanu ka wada qaadno. Waxaanu darisnay in labada 120-ka iyo 4,000 iyo burburkii gawaadhidoodee ilaa 6,000 in aanu wax oo dhan bixinno. Marka daraasad badan baanu sameynay, sharikadii baan la fadhiisanay, retakafulkii, qolooyinkii reinsurance ahaa oo iyagu laftigoodu iska eegaya maaragtay, maadaama waxay cusub yihiin. Waan la fadhiisanay sharikada, laba sharikadood baana ogolaaday oo retakafula. Sharikadihii aan ugu nimi ee waddanka berigii hore ka shaqayn jiray waxay ahaayeen toddoba. Qaanuunkii maadaama lacag lagu xidhay lix 3 milyana iyo 600,000 inay baanka dhigaan, sharikadihii sanadka waxa uu dhaqan galay horta bishii toddobaad ee sanadkii hore ayuu dhaqan galay. Anigu waxaa imid sanad ka horow. Marka sanadka sharikadihii marka la yidhi 3 milyanna keena, 600-la keena, way ka yara jiitameen. Waxay is yidhaahdeen bal inaad mari kartaan oo aad idin suurtoobay idinkoo waxaan lacagtan keenin. Marka qaanuunka waan ku adkeennay. Kuwii keenayna waxaanu direct baanu la hadalnay, si saaniya ayaan uga wada hadalnay. Kii aan keeninna isaga si gooniya baan ula tacaamulaanu ku niri shirarka ma soo fadhiisan karaysid haddaanad soo dhammaystirin. Wax walba isku daye, aad bay u cawdeen. Sharikadaha qaar waabay anay adeeyeen oo yidhaahdeen Guuleed hana laga bedelo. Marka anagu waxaanu ku niri un dee waxaanu nahay anagu sharcigaas un baanu raacaynaa, 3 milyan waa inaad keentaa, 600 la keentaa, markaasaad aanu kula hadli karaynaa. Marka markii ay arkeen sharikaddii ugu dambeysay imika bil ka horow ayaa lacagtii soo xaraysay, 6dii milyan ee assetkaana ay keentay oo guryo ah, 600,000 kunna ay keeneen. Marka imika waxaanu bilownay inaanu lixdii mid sharikad quraan hadhay oo aan weli keenin oo aan u malaynayo inaanay ay ilaa imika ku maqan yihiin dhulal iyo inay keento inay iyo arrimaha. Waxaanu la xidhiidhnay wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidku waa maadaama wixii uu inshuranka caymiska gaadiidku uu khasab yahay, sharikadii caymis wasaaradda gaadiidka ayaanu aada xidhiidh ula yeelanay. Waxaanu samaynay gaadiidka waddanka oo dhan inaanu xogtooda helo. Xogta markaa waxaanu ku samayn karaynaa de waxaad ogaanaysaa gawaadhida noocyadooda. Wasaaradda gaadiidka waxaa ka soo yaro baxay goldololooyin fara badan oo ah xaggan ah badqabka, maadaama annagu aanu gaariga badqabkiisii eegayno, waxaanu ogaanay badqabkii inuu aanu sidii la doonaya loogu talagalay inaanu shaqaynayn. Marka wasiirkii, saddex wasiir baa iminka labadii sannadood aan joogo iska kala wareejiyey. Wasiirkii Cabdirasaaq oon markii hore la xidhiidhnay oo si wanaagsan aan ugu wada shaqaynay, dabeetana 4 bilood oo Bukhaari ah baa ku jiray. Iminkana wasiirka jooga Raabi, si wanaagsan baan u wada shaqaynaa. Badqabkii waxay sameeyeen, waxaa la duldhigay nin wasaaradda ka shaqeeya, maadaama annaga iyo wasaaraddaanu aad u wada shaqaynayno, badqabkiina annagu aanu caymiskii ku gelinayno. Badqabku waa waxa ugu muhiimsan. Gaariga haddaanu badqabin dee inshuur ma gelin karaysid. Marka ninkan kuu samaynaya badqabka dee waa inaad ku kalsoon tahay. Inkastoo anagu laftigayagu sharikadaha laftoodu ay iska eegayaan gaariga, leanno dee waxaa jira qaar dee badqabka soo dhaafa oo laakiin dee waad aragteen wadciga gawaadhideenna, aad markaad saa u egtaa soranayso gaarigani siduu waddada u socdaa. Marka iyagu laftigooda inagu qoladeenu way iska eegayaan badqabka gaariga. Laakiin iminka afar ilaa shan baa jira Boorame iyo Hargeysa laba iyo mid Berbera iyo mid Burco ah. Si wanaagsan bay uga shaqaysiiyeen. Gaarigii aan gudbin dee ma siiyaan, anaguna anshuurankii ku gelin mayno. Waxa kale jira ee aanu ogaanay markii aanu gawaadhidii sidaa u eegnay, wadciga waddankana aanu eegnay, waxaanu isniri ilaa 30,000 oo gaadiida baa jira oo dadka qaada, gaadiidka dadweynaha. Marka waxaanu isniri si dadkana maaragtay wacyigelintana ay u socoto, Dadkana loo yaro naxariisto oo ma garanaysaa aan markiiba qaanuunka gawaadhida dee aanaan hirgelin. 30 baabuur, 30,000 oo baabuur oo ah gaadiidka dadweynaha ee dadka qaada ayaanu ku bilaabo, ayaanu niri kuwaa horta ha lagu bilaabo, sababtoo ah annagu istaraatiijiyadan aan ku shaqaynaynaa waxay ka kooban tahay saddex dhadhaab. Dhadhaabta ugu horeysa oo ugu muhiimsan waxa weeye badbaado. Intaanad inshuranka ka hadlinba, waa inuun dadkii badbaadinaa. 220 qofoodoo sanad walba inaga dhintaa ma aha wax aad u yar, dagaaladay ku dhintaan. Marka waxaanu niri dadkan sideen u badbaadinaa? Marka waxaa noo soo baxday in aanu la kulanno trafficgii, aan la fadhiisanno, aanu ku niraahno bal noo sheega 220-ka ama 6,000 ee shil meelahay ka dhacaanay ugu badan yihiin. Horta shilalkeena waxay ka dhacaan Berbera ilaa iyo Boorame, intaasay u badan yihiin, 85% halkaasay u badan yihiin. Marka hoos baan u dhaadhacno, waxaanu ku niri gaadiidka sameeya ee dadkan dhimanaya 220-ka ah. Marka way noo kala sheegeen gawaadida waxaa ugu ah gawaadhidan yaryar ee la yidhaahdo tagaasida yaryar ee toddobada qof qaada, Proboxka iyo dhaweeyaha iyo gawaadhidan dadka qaada ee bariya galbeedka u kala baxa. Marka culayska waxaanu saaray inaanu kuwa iyaga ka bilowno. Hadafku ma aha inaanu lacag iyo waxa laga sameeya. Hadafku ugu horeeya ay tahay in dadka la badbaadiyo. Bal 220-ka 10 qofood, 15 qofood haddaanu badbaadino, de waa wax weyn. 10 qofoodaad badbaadisay, markaad 10 badbaadiso ilaa 40 ama 50 kaloo dhaawaca ayaad iyana badbaadisay iyo burburkii dhaqaalaha. Marka wasaaraddii gaadiidkan culayska saaray. Wasaaradda gaadiidka way hagaajisay. Laba waxbay wasaaradda gaadiidku leedahay. Waxay leedahay badqabka iyo bahal yar oo ay ku xidhaan oo speedka ah oo qolooyinkan u bixiyeen kaduudiya u bixiyaan, oo intay ka furaan ayay bir ku xidhaan, marka gaadhigu siduu doono u soconaya. Marka labadaasaan xoog uga howlgallay, aan ku niri gaadhiga speed limitka lagu xidho xawaaraha waa in aad ogaan karaysaa marka laga furo. Marka wasaaraddii si wanaagsan bay noola shaqaysay. Haddii la taabto bahalkaasoo laga furo, markiiba waxa sheegaya nidaam ay wasaaraddu leedahay. Marka waxa weeye gawaadhidii speedka ku soconaysay ee loogu talagalay, waxaa loogu talagalay inuu 80 ilaa 100 ku socdo. Markaad waad garanaysaa dee Hargeysa ilaa Berbera 140 buu ku wadayaan. Marka taana waanu xalilay. Iminka diyaar baanu nahay inshurankii iyo caymiskii inaanu dadkay bilowno. Waxaanu ka bilaabaynaa dekedda Berbera. Dekedda Berbera ilaa 8,000 oo gaadiid ayaa ka soo dego, gaadiidkan cusub ah ee waddanka soo gelaya. Marka maadaamay kuwaas cusub yihiin, kuwaasaanu ku bilownay. Waxaanu iyana aanu ku xejinaynaa xuduudaha, maadaama corridorkii iyo cilaaqaadkii xuduudada ay iminka soo hagaagayaan. Gawaadhidan waaweynee soo gale Itoobiyaanka ah iyo kuweyna xaggaa qabanayaba halkaa xuduudka Looyacaddo iyo Wajaale, iyo markii hore aan ugu talagalay halkan Laascaanood, laakiin iminka aan u bedelayno Sanaag. Gaadiid badan baa ka soo gala xaggan Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya. Marka inaanu kuwaana aanu insurance, maadaama ay iyagu yihiin qaar soo gelaya oo baxaya, inaanu insurance u gelino, haddii wax ku dhacaan marka aynu ka cover garayno. Waxa kale aanu samaynay, waxaanu isku xidhnay wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda notaayooyinka waxay leeyihiin, waxaa loo sameeyey system imika nidaam online ah oo ay qofku notaayooyinkii o dhan la wada hagaajiyey. Marka imika bilahan bay bilaabayaan. Annagu waanu soo dhex gallay, waxaanu ku niri waxaanu doonaynaa inaanu qofka gaariga iibsanaya inaan magaciisa lagu qorin ilaa uu inshurankiisii galo. Marka halkaasina waa meel yaroo kaleo waxaanu aad isaga yaro ilaalinaa inaanu markiiba askar keenno oo aanu dariiqyada dhigno, aanu marba maaragtay maraaxil Aanu ugu talagalnay marka ilaa 30,000 oo baabuur baan ugu talagalnayna sanadka akhirkiisa. Waxaanu sameynay wacyigelin aada u fara badan. Waxaanu tagnay min Boorame xaggan ilaa Wajaale, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Laascaanood intii ay gacanteena ku jirtay. Video baanu haynaa aan la kulannay iyo ra'yigadoodii. Waxaanu la kulannay cuqaashii min daraf ilaa daraf waddanka. Marka aad iyo aad bay usoo wada dhoweeyeen. Hadafkeynuna uu yahay in dadkana la badbaadiyo, cuqaashana culayskaa faraha badan laga qaado. Cuqaashii oo dhan way nala qaateen iyagoo sawiro ah oo video baanu haynaa oo hadlaya. Waxaanu la kulannay culimmadii ayaan u qabanay laba jeer, aan isugu keenay hodheelka Casood iyo wasaaraddii awqaafta. Iyaguna si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, wax inaga hor yimid ma jiro. Dee intaa iyo hadal yari, markii wixii su-aalaha doonaysaana waa